Markaasaad wada arkaysaan, ganacsiyadii way kacayaan, shaqa la'aan baa laga wada cabanayaa, qof waliba quuto daruurigiisii buu ka fikirayaa iyo maxaad cuntaa. Qof waliba wuxuu ka fikirayaa qaabkii uu noolaan lahaa ee uu magaranaysaa u daberi lahaa noloshiisa uu soo dhacsan lahaa si uu u noolaado. Sababta u weyn ee keentay baahidan iyo dabaka warwarkan maxay tahay? Inaynu isweydiinaa loo baahan yahay oo aynu fikirno. Ilaahay caqliga waxa uu inoo siiyey inaynu ku fikirno. Waxa loo baahan yahay qof waliba horta bal maxaa marka hore su-aasha loo baahan yahay inaad isweydiisaa waxa weeyaan: aroortii marka aad soo baxdo ee aad toosto, maalinkaaga qarashka ugu badan ee aad isticmaashaa halkuu ku baxaa? Qof walba marka uu xisaabtamo, bajetka ugu badan ee uu isticmaalaa waxa uu ku baxaa waa cunto iyo cabitaan. 70% ama 80% haddaan la odhan waa maxaad cuntaabuu ku baxaa. Waayo, u fiirso, waxa ugu badan ee lacagi ku baxdo ama qoys walba marka la eego cuntay kaga baxdaa lacagtu. Waa wax halkaa la mariyo ay qof walba lacagtu kaga baxdaa. Haddaba maxaa keenay, maadaama oo cuntadani ay tahay waxa ugu weyn ee lacagteena ku baxdo ama baahida ugu weyn inuu qabnaaba maadaama oo ay tahay cunto oo number one plan one-ka, qof waliba planka koowaad uu leeyahay waxa weeyaan waa maxaad cuntaa weeyaan. Maadaama maxaad cuntaa tahay, waxaa loo baahan yahay in laga fikiro qaabkii cunto aynu samaysan lahayn. Cuntadii xagee ka imanaysaaba meeshii taala. Su-aasha la isweydiinayo labaad waxa weeyaan: cuntadii xagee ka soo baxaysaa? Cuntadii Ilaahay inagagamuu dhigin lacag, inaga lacag isaga dhignay. Cuntadu waxay ku baxdaa roobkaa Ilaahay oo lacag la'aana. Waxaa kaloo ku baxdaa daaqaa dhulka ka soo baxaya oo bilaasha. Cuntadu halkaasay ka bilaabantaa haddii fikirkaaga aanu qaloocsanayn oonad si kale u fikirin. Cuntadu waxay ka bilaabantaa halkaa, waa roobkaa Ilaahay keenay iyo daaqaa dhulka ka soo baxaya xooluhu cunayaan baa ay ka bilaabantaaba nolosha. Markaa labadaas Ilaahay lacag la'aan buu kaaga dhigay adigu, laakiinse waxaad ka dooratay inaad lacag ku bixiso oo aad dalka dibaddiisa wax lagu soo sameeyey lacagtaadii oo dhan intaad qaaddo aad kusoo bedelato, kadibna aad faqri u dhimato oo beri ka maalin haddii waxaasi istaagaanna aadba noloshaadu ay qirqiir ku jirto oo inaad noolaan doonto iyo inaad dhiman doonto xataa laysku haysto ayaad noloshaadii u bedeshay. Marka maxaa keenay in Ilaahay caqliguu ku siiyey oo caqliga inaad ku fikirto Ilaahay kuu siiyey, maxaa keenay wax aad $0 ku heli karto in aad malaayiin dollar intaad qaaddo aad kusoo bedelato? Maxaa sababay? Xabad beedaa ugu yar dibaddaa laga keenaa, hilib digaag dibaddaa laga keenaa, baasto dibaddaa laga keenaa, bariis dibaddaa laga keenaa. Waxan oo dhan ee dibadda aad ka keenayso waad samayn kartaa adigu $0 weliba wax taagan weeyaan marka aad samaynayso. Qof walba maanta noloshiisa ma daberi karaa oo isku filnaansho dhanka cuntada, wuxuu cunayay wuxuu cabi lahaaba ma heli karaa? Haa, wuu heli karaa. Qaabkee ayaynu ku helaynaa? Keliya waxa kaa xigta inaad beerato wax oo aad xoolana.